Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Agost sanadda 2022. Waxaan halkan usoo istaagay inaan idinla wadaago magacaabid iyo sidoo kale isku shaandheyn iyo dhammaystirid lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 15 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed ee golaha wasiirada uu leedahay, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray qodobkan koowaad. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka Agost sanadda 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu soo magacaabay xubnahan. 1, Daahir Cabdi Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda Koonfur Galbeed. 2, Maxamed Cabdiraxiim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. 3, Suleymaan Shuceeb Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Koonfur Galbeed. 4, Nuur Sidow Baaba ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda Koonfur Galbeed. 5, Nuurdiin Maxamed Cabdow ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed. 6, Nasra Nuur Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 7, Cabdalla Cali Cabdi Shiin ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 8, Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Koonfur Galbeed. 9, Axmed Bashiir Axmed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 10, Maxamed Nuur Cabdi Fanax ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed. Dhaqangal waxa ay noqon doontaa qodobadan aan kor kusoo sheegay magacaabista ee golaha wasiirada markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.